Asalaamu calaykum. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 10-kii iyo 20 daqiiqa meelahaas qiyaastii habeennimo. Saacad kadib, 2 saac kadib waan seexan doonaa insha Allah. Weli waxaan ku yara guda jirnaa, dabcan waa aragtay inaan lugaynayo, waxaan ku guda jirnaa mawduuc la xiriiray macnaha caafimaadka iyo inaad dhaqaaqdo, inaad socoto, waxyaabaha mataqaanaan faa'iidada leh, yacni bulshooyinka caalamka aad ka faa'iidayso, mujtamacaadka kala duwan adduunkan. Yacni qof walba oo socdo waa qiso gooni u taagan. Yacni qof walboo naga mid ah, qof walboo naga mid ah waa qiso dhammaystiran qowlan waaxidan. Taariikhuu soo maray, waxuu soo maray, axdaad, dhacdooyin uu la kulmay, waa qiso 100% dhammaystiran. Marka sidaas darteed dadka qisooyinkooda iyo waxyaabaha ay kula wadaagayaan waa shay aanan caadi ahayn. Yani haddaan mawduuc u dambeeyey dhowr jeer ayaan soo qaatay. Dabcan tijaabada aniga 8 sano meel aan joogay isbitaal, dadku waxay dhahaan macnaa dhowr comment baan arko le, maxaad u sheegtaa mar walba? Muhiim ma ahan isbitaalka ani aan sheegayo, muhiimaddu waa tijaabada dadkii. Yani ilaa hadda ani ma xasuus macnaha, yani ma aqaana sababtii aan u samayn jiray, laakiin bukaan walboo imaado, qof walboo imaado, waxbaan weydiin jiray, su'aalaan weydiin jiray. Dad waaweyn, dad yar baa imaan jiray. Marka yani aniga hadda 8-dii sane aan meeshaas joogay, dhacdooyinka isoo maray iyo waxyaabaha aan la kulmay, wallahi buug waa laga alifi karaa, buug waa laga alifi karaa. Laakiin laga inaad aragto qof leh maxaad noogu sheegaysaa, yani shay waxaa weye runtii wallahi laga cafwan shay cajiiba. Yani qof laga yaabo intaasoo muuqaal inuu ku daawanayay kuna qanacsan waxaad soo gudbinayso, sheegitaanka aad sheegaysa tijaabo ku soo martay, sheegitaanka macnaha tijaabo ku soo martay, in uu macnaha dhaho kale maalan maxaad u sheegaysaa, waa nooca ilaa heer sabar la'aanta ka mid ah. Yani qofkan haddii aad intaas sano ku xirnayd oo aad mawaadiicdiisa wuxuu soo gudbinayaba aad la socoto, tijaabo uu kuu sheegay, macnaha uu ku dhaho halkaas markaan joogo waxaase waxaas ayaan la kulmay, yani talow maxay tahay ceebta ku jirta? Waxaa ula jeedaa macnaha in aad arkayso waddadan inta aan marna, maasha Allah, waddadan yani magaalada Dooxa ma ahan hadda meeshaan 40 kilomitr bannaankeeda laamigan waddada mar dhow aan fogay baa la dhisay, maasha Allah. Waxaan ula jeedaa macnaha dadadyowgaas waxaa laga yaabaa inaad aragto, yani annaga ka mujtamaceena shay ku yar. Caalamka waxaad arkaysaa qof yani 60-kii, 60 maxay tahay? Yani caalamka inta badan maanta qofka 60-ka jiro waxay u arkaan inuu yaryahay, ciyaal bay u arkaan. Meelo badan oo caalamka maanta ka mid ah, yani qofka 60 sano jiro, yani markay 60-ka retire ay noqdaan, shaqada ka fadhiistaan, markaasay nolol kala bilaabaan. Yani ma qiyaasi kartaa 60-ka markay gaaro, 60-ka markay gaaraan, gaarigaasaa meesha ku dhacay meeshaas, yani 60-ka markay gaaraan, 60-ka markay gaaraan ayaa waxaa u bilaabata nolol cusub oo ku fikiraa micnaha meeshuu mari lahaa, jirkiisana 1000 dhallinyaro oo annaga uu ka fiican yahay. Yani maanta waxaa laga aragta nin weliba gaaladaas cadcad caddaanka ah, Amerikaan calaa Ingiriis calaa Jarmal, waxaa laga yaabaa inaad aragta nin yani 60-ka dhaafay, 70-ka madax la galaayo, laakiin rag sodomeeyadii macnaha haddaba bartameeyada ama afartameeyada meelahaas ama xataa labaatameeye ay ka jir fiican yihiin, ay ka caafimaad fiican yihiin, way socdaan way. Marka macnaha tijaabooyinka ama qisooyinkaas bini aadamka oo ah qof walba inuu yahay qiso lugaynayo, qof walba inuu yahay qiso dhammaystiran, macnaha ma ahan arrin ciyaar ciyaar ah, ma ahan arrin ciyaar ciyaar ah. Waxaad arkaysaa ani waxyaaba arka waxaa ka mid ah macnaha waa iska weydiiyaa. Hadda ka hor baa nin doctor Falastiini ah waxaa ku dhacay kansar, Allah naga badbaadiyo. Kansarka weliba caloosha ku dhacay, xuduuda caloosha. Wuxuu yidhi asaga marka siduu ii sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay ka sokow caafimaadka, dabcan Ilaahay baa haya, Fahuwa yashfiin, Ilaah wax caafiyo. Iyo daawadaas uu qaatay oo qayb ka mid ah, wuxuu yidhi waxaan u aanaynaya micnaha ama sababta aan islaahay Ilaahay kugu caafiye. Ninkaas 60 iyo wuxuu jiraa wax 60 iyo wax ayuu jiraa, 65 miyaa. Maalin kastoo Ilaahay qorraxdaas ay soo baxdo, maalin kastoo qorraxda soo baxdo 20 kilomitir buu lugeeyaa يوميا، كل يوم يمشي 10 20 كيلو، 20 kilomitir ayuu lugeeyaa. Biyana wuu cabaa. Wuxuu yidhi biyo badanna waa cabaa, maxay ahayd, waana lugeeyaa 20 kilomitir. Marka mas'alada ama taqaanaa sheegitaanka qof uu kuu sheegayo, annaga xoogaa waxaa nagu yara badan. Yani maalan waxaa laga yaabaa xilliyada qaar inaad aragto qof leh, inkastoyna badnayn, war carabna hanoo sheegin, carab naga wareeji, war carab maxay tahay, carab waa naage, kelmada aan aad u adeegsana. Runtii arrin muujinayo macnaha qofka kelmadahaas leh inuu yahay qof, yani maxaan ku tilmaami karnaa, carabtu waa dad walaalaha ee muslimiin ah. Yani aniga hadda fiiriya, yani hadda maalan Etoobiya, Kenya waxbaa nagala dhexay, soo ma ahan? Ani maanta hadda halkaas soo istaago ma awoodo in aan dhaho shacabka Kenya waa saas inaan caayo, haba yaraatee ma awoodo. Ceeb. Kenya malaayiin qof, mid xun, mid fiican, mid aan waxba ka ogeyn yaa ku jiro. Etoobiya sidoo kale malaayiin qof, 100 iyo wax milyan. Inaan hadda halkaas soo istaag ayadoo weliba yani aad qiyaasaysaan waxaana dhex yaalla, tusaale ahaan in aan dhaho yani Etoobiya ama shacabka Etoobiya waa shacab xun ama shacabka maxay ahayde, haddaad baartaba aslan qof shacab caayaayo, nidaam haa meel ka jiro saas saas, laakiin mas'alada ah carab waa naag, carab waa kan, carab waxaa loo jeedaa macnaha in aadan taqdiir siinaynin tijaabooyinka bini aadamka, in uu Ilaahay bini aadamka u abuuray kul shakhs. Waxaa loo jeedaa inuu yahay qisa, qof walboo bini aadam ah waa qiso, qof walboo bini aadam ah waa buug lugaynayo dhacdooyinkuu la kulmay, tijaabooyinkiisa, wixii uu soo arkay, yani wax laga sheekayn kara ma ahan. Marka lacalla haddii aad aragto qof ayan kaana tijaabo soo maray, diintuu doona ha haysto, midabkuu doona ha haysto, wuxuu doona ha ahaado, ayan kaan afku ku hadlaya ku hadla, haddiiba aad fahmi karto in aad luuqad ka qaadato, in waxaa ula jeeda cafwan, in aad yacni wax un uu kugu soo biiriya khibrad ah, shay waxaa weeye aan la heli karin. Galabta anoo lugeynayo Dooxa Loseyl baan jooga, mawduuc baan sameynaya insha Allah berri aan soo gelin doona ogaansha oo ah yacni magaaladu maxaa iska bedelay u diyaargarowga. Nin dhalinyaro Bangaali ah soo ag istaagay, kolkaasaa wuxuu u weydiiyey macnaha waddankeed ka imaadeen, ma dadkan Aasiyaanka inta badan Allahu almustacaan xaalkooda waa mid adag, mid adag, dalkooda waxaan ahayn ma yaqaanaan. Yani maanta waxaa laga yaabaa inaad aragto qof muslim ama Bangaladeshi ah ama xitaa qof kale ama Hindi ama Nebaali ah, dalkiisa iyo dalka deriska leh waxaan ahayn ma yaqaanaan. Afrikaba waxay u malaynayaan micnaha dal. Wuxuu yidhi marka waxaas kaas waxaa yidhi mataqaanaa, yani haddaad iska sheegto dal, ay dal iska soo qabsa magac, haddaad dhahdo maxay ahayd Jamhuuriyadda Nifaaqistaan, Jamhuuriyadda yacni Shaahistaan, haddaad iska dhahdo Canjaaristaan, State of Canjaar haddaad dhahdo oo dhahda waxaan daras la nahay Hindiya iyo dalkaadi ama maalan Bangaladesh, haa masaasa ma fahmaayo. Marka waxbuu i weydiiyey, laa Afrika meelay ku taaluuna aqoonin walaa maxay ahayde wuxuuna aqoonin waxyaabo kale. Marka saacad ama saacad yani dhowr daqiiqa waxaan islahaa cajiib cajiib yani cajiib. Ayadoo saas ah, ayadoo saas ninkaasuu yahay, haddana waa qiso lugaynaysa, waa qiso. Waxaa loo jeedaa macnaha Meel buu ku dhashay, meel buu soo maray, ina adeeriya ibnu hebleed buu leeyahay, dad baa yaqaana hebel ha xaguu jiraa, wuxuu jiraa meel heblo, taleefankiisa ma haysaa, markuu soo noqday wuu guursaday, kan gabadhiis, gabadha xaaskiisa hebel bay la dhalatay, halkan مش عارف ايش كان. Yani waa qisa mutakaamila, waa qisa. Marka yani ay bini aadan waxaa loo jeeda tusaalahaas niyadaada ku soo dhaco noocu ahaadaba, ama qof aqoon leh ama qof tijaabo soo maray ama qof maxay ahayde ayan kaan uu ahaado, waa cibaara can qisa mutaxarika. Macnaha mas'alada insaanka bini aadamka markaad yani bini aadamka dabcan wuxuu ka kooban yahay, waxaa laga yaabaa hadda macnaha in qof haddii la weydiiyo kale tusaale bini aadam muxuu ka kooban yahay, muxuu ka samaysan yahay, inuu dhaho wuxuu ka samaysan yahay jasad iyo naf, yani jirkaas lafahaasi hargaasi saaran iyo naf. Laakiin ma og tahay sidoo kale in ruux, yani hadda waxaa laga yaabaa dadka qaar isku qaldaan, inay isku qaldaan naf iyo ruux. Ma og tahay in ay kala duwan yihiin? Quli ruux, yani ruuxda way ka duwan tahay nafta. Yani waxaan hadda aniga inaan hadlaayo oo aan socdo oon lugaynaayo oo hadalkayga uu kusoo gaarayo, macnaha maskaxdaas ay shaqaynayso, xididadu waxay isku xirxiran yihiin, naftaas igu jirto Ilaah isiiyey ayaa sabab. Laakiin jawharka micnaha qotada dheer ruux, micnaha ruuxda mana dareemi kartid, mana fasiri kartid, waxay tahayna ma taqaanid, laakiin waa dareemaysa inay jirto ruux, inay jirto. Insaanku kaa'inkaas waxaa weeye ruuxda leh. Xoolaha way nool yihiin, hadda eegaas ciyaayoo kale tusaale ahaan wuu nool yahay, naf buu leeyahay, laakiin ruux ma lahan. Cajiib, shay laa yusadaq. Maxaa ka wadaa? Waxaa loo jeedaa marka juz'iyada bini aadamka nagu soo baxo rabaa. Waxaa loo jeedaa macnaha bini aadamka yani waa noole mukhiifa runtii, murcib mukhiif ah. Kullamaa yani aad isku dayda inaad qof bini aadam ah ama aad bahdisho kale ama aad yasto kale ama aad cunsuriyeyso kale ama kanaan nahay oo kale, ree hebel baana la dhahaa, adiga waxay ka dhigan tahay macnaha in aadan fahmin sirta Ilaahay ee koonkeeni ku aadan bini aadamkaas, noolahaas cajiibka ah. Iyaak iyaak qof bini aadam jagaduu doona ha haysto, noocuu doona ha ahaado. Waxaa ula jeedaa macnaha Ilaahu uu yahay qofkaas uu derbiga jiifo, in aad bini aadan il xun ku fiiriso ama aad yasto, iyaak uma iyaak. Bini aadamku waa kaa'in tatajallad fiihi qudrat Allah. Yacni ma qiyaasi kartaa kownka intaan la eg ee aan ku noolnahay, intaasoo majaraad, intaasoo kaa'inaad ay ku nool yihiin, intaasoo yacni xidigahan hadda noo muuqdo tusaale ahaan, yacni qaar meerayaasha ku jira, tusaale ahaan Mariikha iyo maxay ahayd Jupiterka iyo waxaas, Almushtari ood arki karta midna waa arkay, weliba telescope baan ku fiirina meel yaallay aan melihi 1000 mar ka weyn, yani intaasoo mar dhulka ka weyn, waxaasoo yani intaas la eg waxaa loo sakhiray, loo sameeyey kaa'inkan bini aadamka lagu magacaabo. Ilaahay ka yidhi wasakhara lakum maa fi lard. Dhowr aayado isu eg baa jira dabcan. Wixii yani waxaa la idiin sakhiray dhulka iyo cirka inta u dhexaysa waxa ku jiro majaraad, kawaakib, meerayaal. Marka naftaadana ha yasin, naftaadana ha liidin weligaa. Waxaa tahay kaa'inkaas cajiibka ah, ruuxda leh, toos baa iskaga socon kaa'inkaas. Dabcan anaa kanaalkan hadda aan ka hadlaayo ee Cumar Inshaar, mawaadiicda aan ku soo gudbiyo editing uma baahno, ilaa heer waa iska caadi. Marka intaan socdo aan iska hadlo.
Warabbana yakhaliikum, waadna ku mahadsantihiin inaad u dulqaadanaysaan qof socdo lugaynayo moobaylka saa gacanta ugu haya oo iska hadhadlaaya. Marka waxaan ula jeedaa sida aan ku soo bilaabay oo ahayd noolo walba, micnaha waxaan ula jeedaa cafwan, bini aadam walba qisadiisa weligaa ha dhayalsanin. Yani aniga qisadii haddii aan isbitaalkaas ka sheegayay, dhacdooyin cajiib ah. Mar baa waxaan arkay, waxaa la keenay, ilaa hadda ma iloobo, ilaa hadda ma iloobo. Waxaa la keenay mar, meesha waa iska tuulo yar, annaga reer tuulaanahay, meesha yani gawaari badan ma joogaan. Waxaa la keenay mar wiil indhaha ay malaasan yihiin, indhaha way malaasan yihiin, saasoo ku dhasha. Inta badan yani qadariyiinta Carabta way yani qaraabo ahaan bay isu guursadaan. Guurka qaraabada, ina adeertay baan guursan, ina adeertii heblaaye abtigeed, yani waxaan ka wadaa gabar u dhashay ama hebel u adu waad fahmaysaa dabcan, qaraabada isgeyso iyo guursadaan. Qaraabadana dabcan cudurraa inta badan ka dhasho. Marka aad bay ugu badan yihiin, aad bay ugu badan yihiin. Wiil indhaha zam ay yihiin, waxna aanan maqal, adduunkan keli wax uu wax ku fahmaaye ay tahay ama dariiqada keliya lagula tacaamulo ama ay isku fahmaan in la taabto, taabasho. Laa yasmac walaa yara shay, wax ma arko, waxna ma maqlo, wa fii nafsi alwaqti waa naafo afarta lugood, afarta lugood, afarta ahdin, gacmaha iyo lugaha naafo ka yahay. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, ma hada, yaa Allah. Yani waa shay kun su'aalood maskaxdaada gelinaya. Wax ma maqlo, waxna ma arko, gacmaha lugahana waa ka naafo, kursigaas ku fadhiya, waa cad hilib ah oo taabasho bas lagu fahmo, lagula xiriiro. Marka micnaha xaaladaha noocaasoo kale markaad aragto, qisooyinka noocaasoo kale markaad aragtay, Ilaahay ayaad oga mahadcelinaysa micnaha xaaladda aad ku sugan tahay. Waxaad fahmaysaa xaaladda micnaha guurka qaraabada, cudurrada inta badan ka dhasho, jiinaadka waxyaaba la iska sii dhaxlo. Caa'ilo waxaa jirtay qiso mar kuwa Australiyaan ah oo yacni qoys aad u qaabdarnaa, ayagaa isguursan jiray. Wiilka wuxuu guursan jiray walaashi, yacni xitaa haddii hooyadii tusaale ahaan aabbihii uu dhinto, asagana waxoogaa weli yaryahay, hooyadii waxaan ula jeeda macnaha hooyadii weli ay yar tahay, wuu guursan jira. Xaalad aad u qaab daran oo waxay ku jiraan, weliba xataa qaraabo maahan, ayaga dhexdood macnaha qoyska inay naftooda isguursadaan. Sawiradooda markaad aragto, dad macnaha dhegta babis la eg tahay, yani iyo si u dheg weyn, muuqaalkooda cudurro, maskax ahaan aanan fiicnayn, eber. Marka dambe way dabargo'een, cudur bay u baaba'een, way dabargo'een. Waxaan ula jeedaa cad yar haddaan soo ira dhexgeliyo ku saabsan socodka. Socodka yani hadda aniga inaan socdo in kale ma dareemayo, macnaha shay kaano shay caadi inuu ila yahay oo kale, laakiin markaad bilaabayso mataqaanaa oo socodka ugu horreyso, satucaani, ma jeclaanaysid, lugaha ku xanuuni, adoo lahaad imaani, waa daale. Laakiin wax kasta waxay u baahan yihiin dabcan wax bilaash ku imaanaya ma lahan. In sariirta la iska seexdo, mobaylka la iska hayo, la iska baashaalo, la iska nasto, yani dadku naftaa jecel. Laakiin markaad lugayso ood lugayso oo aad cabato oo lugaha ay ku xanuunaan oo maxay ahayd aad daasho, maanta markaad daasho, berri aad daasho, isbuuca xiga wuxuu kula noqonba shay macaan, waad ku raaxaysan. Yani hadda aniga socodkan aan socdo, waxa aan macnaha kaamarada u furay oo aan u hadlaayo, shay macnaha waxaa weeye mutca aad dareemayso, yani iska raaxaysanayso. Waxaan ku dhacaynaa laamigaas hadda dhinaca midigta ah waxaa ku yaalla meel aanan fogeyn garoon ka mid ah garoomada kubadda koobka adduunka la furi doono, lagu magacaabo Istaad Albeyt.
Magaalo lagu magacaabo Alkhoor, 55 kilomitir. Khadkaas, waddadaas hadda aan kusii soconnana, 3 sano ka hor miya 4 sano ka horba shirkad Turkiga dhistay. Midkan hadda aan ku soconnana mar dhow waa la fura waddadan, sababta meeshan waa iska duurduur aslan. Waxa inta xaaga ka jira waa duur, yani meesha xataa beer baa ku taalla. Wixii halkan ka jira waa duur. Halkaana waddadan yani xataa guryo kuma yaalaan, meelo la dhisaayo, meelo la dhisaayo. Waxaa inta ka bilowdo ahlan biduur. Arrinka cajiibka mataqaana, masalada kale ee qof maalan haddaad iyo aad dalka igala socoto, dad ajaanibi aadan la tacaamulin, khalqiga Ilaah kale aadan arag, wax badan aad iyo aad u badan ayaa kaa dhiman. 1000 shay ayaa kaa dhiman. In dad badan yani xitaa fiiri hadda tusaale yar waxaa kugu filan dalka hadda maalan gudihiisa magaalo walba oo uu hal qabiil ku nool yahay, magaalo walba oo hal qabiil ku nool yahay way ka dambaysaa wayna ka liidataa magaalo dad kala duwan ay ku nool yihiin, magaalo dad kala duwan ay ku nool yihiin. Khalqiga Ilaahay markaad la tacaamusho, dad kala duwan aad aragto African, yani hadda Qadar jinsiyad aanan ku noolayn ma arkaysid, ma arag baan u malaynayaa. Yani maanta haddii aad raadiso qof Swedish ah waad heli, haddii aad raadiso qof Denmarkisa waad heli, haddii aad raadiso Jarmal waad heli, Spanish waad heli. Arrinka Isbaanishka ma ogtihiin dhinaca dhaqanka iyo wax walba inay dadkaas kale ka duwan yihiin? Isbaanishka dhaqankii macnaha 800 oo sano muslimiintu joogaan meeshaas, dhaqankooda, qoyska, xataa wax walba way ka duwan yihiin. Macnaha ilaa heer waxay shabahaan waddamada muslimiinta, yani xitaa kaaftaanka Isbaanka, Yurubiyaanka kale, macnaha hadda Jarmalka oo kale, acuudu billaah, acuudu billaah, inkastoona tegin, laakiin 1000 qiso oo dad joogo, dad aan xitaa meeshaan ku arkay, acuudu billaah, dad xiran oo gafuurka tuuraayo oo qaab daran. Ayaga inta badan Scandinavianka, Swedishka iyo yani qofka waxa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa 10 sano inuu ku noolaado, laakiin hal saaxiib ayaga ka mid uuna samaysan karin. Yaa Allah, dadkaas maxay tahay? Sidaasoo kale ma ahan Isbaanishka. Ani mid baan saaxiibahan weliba Isbaanish ah, yaa salaam, waxaad moodaa kaanama qof Soomaali inaad taqaano, kaaftaanka, qosolka. Marka macluumadaas yaraan ku soo daray ee ku saabsan Isbaanishka, ayaga xataa ilaa hadda way og yihiin inay ka duwan yihiin Yurubiyaankaas kale gafuurka tuuraya. Masaladaas yar wax yar juz'iyada sidaan mar kale ku laabto, adduunka yani sidana mar kusoo celcelinay, ma jirta meel 100% janno ah, fii nafsi alwaqtina ma jirto meel 100% cadaab ah. Yani ummad walba, qoom walba, gaarigan yani qoom walba waxa uu ku fiican yahay, waxa uu ku xun yahay, waxa uu tamaninayo. Macnaha ma jirto ummad wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Hadda galbeedkaas, Yurubiyaankaas, tusaale ahaan Jarmalka, noloshoodu dhanba tahay cabuusan qamtariiradaas eh gafuurka tuuraya mar walba. Markay imaadaan waddamadan muslimiinta, markay imaadaan oo ay arkaan dad iska qoslaayo, dad faraxsan, qoysas, dad meel wada fadhiyo, maqaayad fadhiyo, ayagoo isbedelay laabtaan. Alkhoor xaalat Ubeer dhinacaas ayagoo isbedela imaadaan oo yacni weliba way jeclaadaan dhaqanka muslimiinta, aad ayay u jeclaadaan, sababtoo ah xaalad ayagoo weliba adduun marka la fiiriya macnaha saas ah, haddana yani xaalad waxay ku jiraan aanan deganaan ahayn, xaalad si uun u murugaysan, yani u murugaysan yihiin. Yani annaga maanta xaaladdaasaan haysta, laakiin sidaasay tahay ilaa hadda waxyaabo badan oo waxaa jira dadkaas ay tamaninayaan haysana.
Arrinka macnaha ku saabsan faa'iidada ummadaha kala duwan iyo khalqiga Ilaahay oo dhammaantood, macnaha in ayna wax xun ahayn, in ayna wax xun ahayn. Hadda tusaale ahaan waddamadan Khaliijka, yani hadda dadka Qadariyiinta 400 ma gaarayaanoo kun, 300,000 iyo waxay. Imaaraatiyiinta sidoo kale, Kuwait sidoo kale. Nimcuu Ilaahay siiya, gaas iyo batrool iyo nimcadaas, tiradoodu way yar tahay. Dalkina in laamiyadan la qodaa la rabaa. Yani waxay sameeyaan ma lahan. Yani hadda laamigan meeshaan laga qoday, laga sameeyey, birtaas maxay ahayde meesha laga taagay, geedkan meesha laga taagay, cagaf cagaftaas meesha taagan, siligan meesha ku xidhan, dhammaan waxaa sameeyey dad aanan muwaadiniin Qadariyiin ahayn. Yani mar ayay Sacuudiga waxay bilaabeen macnaha inay dhahaan waan ka deeqtoomaynaa, waan ka deeqtoomaynaa ajaanibta, macnaha shaqaalaha Aasiyaanka inta badan jooga waan ka deeqtoomaynaa, wax kalaan raadsanaynaa, yacni aan annaga isku filnaanayno. Noloshooda way istaagaysaa si 100% ah, sababtoo ah Hindiya waa bilyan iyo 200 oo milyan, dad ka badan qaaradda Afrika oo dhan. Yani Afrika dadka ku nool waxaa ka badan Hindida, malaayiin fuqara ah, bala macnaha intaasoo qof. Marka qofka Hindiga ah yani wuxuu ogol yahay, yani xitaa haddii la dha $5 ku shaqee, inuu ku shaqeeyo. Marka waa lasoo daldashaa, way keensadaan, waxay meesha u dhisaayo waa ayaga guryahan. Yani waxaan ula jeedaa macnaha shaqaalahaas ajaanibta. Marka kullama aad dad kala duwan dhaqa, macnaha xataa yani arrinkaas qaybta sarta shaqaalaha yana ila aadin muhiima si ahan. Waxa ugu muhiimsan waa dhinaca fikirka iyo cumqiga aad u fikiraysa. Kullama aad la tacaamusho dad kala duwan, qaabkay u fikirayaan, nolosha siday u arkaan, waxyaabo badanoo adiga maanta aad u aragto musallamaad, macnaha shay iska caadi ah, ayaa ayaga macnaha waxay la tahay shay kale. Weliba xataa dad muslimiin ah aad arkaysaa shay si kaaga yara dhaqan duwan. Arrin macnaha waxaa la jeedaa طبعا islaamnimada aan shaqo ku lahayn. Wax badan baa soo socda, maasha Allah. Laakiin waatana waddada idiin sheegayay, طريق الخور الدوحة الساحلي, laami aad u weyn, dariiq Dooxa Alkhoor Asaaxili oo lagu magacaabaa. Wuxuu isku xiraa Dooxa ee wuxuu isku xiraa magaalo lagu magacaabo Alkhoor. Iftiinkaas waa aragtaan, waa Istaad Albeyt, garoon ka mid ah garoomada koobka adduunka lagu qaban doono, dabcan la furi doono 14 beri kadib. Ecuador iyo Qatar ayaa ku ciyaari doona. بسم الله الرحمن الرحيم. نمشي شوي وبعدين ارجع. Adduunkan intaad joogtana hal ogow, dowladdaas wax kastoo kaala dhexeeya, dowladdaas wax kastoo kaala dhexeeya, nooc ay ahaataba, weligaa ummad shacab meel ku nool ha wada nicin. Qawlan waaxidan, ummad meel ku nool, shacab meel ku nool, ha dhihin shacabkaas waa saasi saas. Iska noqonina khalaas. Sababtoo markaan xataa kaamarada aan bilaabayay wax badan baan soo lugeynayay inaan yani fajarka guriga kusoo laabto. Ma rabtaan kheeray, waa inaan iska noqdaa. Haddii aad rabtaan inaad sii hadalno, iska hadalno, yani ahlan wasahlan. Qofkii halkan ku joojinayana sidoo kale asagana yaa ahlan wasahlan. Maxay ahayd, waan Iska weheshanaya codkan macnaha hadlaaya, mumkin inay afkaar nagu soo dhacdo, in ay wax nagu soo dhacdo, in ay nagu soo dhacdo intaan lugeynayno waxyaabo kale, Allahu aclam. Bini aadamka aniga ka shakhsi ahaan waxaan aaminsanaa dabcan yaqiinna ah in micnaha weyninka Ilaahay, awoodda Ilaahay, waxa ugu horeeya ee aad uga qiyaas qaadanayso, waxaa ula jeedaa waxa ugu horeeya kuu qiraayo waa adiga naftakaada, bini aadamka, adiga shakhsigaada. Yani maanta waxaa laga yaabaa qof inuu arko ri ama daruur si uu dhaho Allah baa ku qoran, ama midab yaroo ri uu dhaho Allah baa ku qoran, uu isdhaho alla Ilaahay awood badana. Mawduucan marka yara hadalnay, laakiin adiga ka bani aadam ahaan ayaaba muujinayaba awoodda Ilaahay. Maxaa ri midab ku qoran iyo laan Allah u yar eg ay ku qoran tahay iyo yani aad u soo qaadanaysaa. Fiiriya hadda tusaale ahaan Ilaahay asagoo muujinaya micnaha shaygaas weyn, caqligaas Ilaahay siiyey sidaas bini aadamkaas ah, in maalin kaanama in lagu leeyahay kale, ma rumaysan kartaa shaygaas maanta sidaase inuu maalin sidaas ahaa? Kadibna aad dhahdo macquul. Yani Ilahay wuxuu ku leeyahay, fiiri, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Ma rumaysan kartaa buu Ilaahay ku leeyahay insaanku inuu soo maray zaman, waqti lam yakun shay-an madkuura. Yani maanta haddii aad tusaale ahaan aad 20 sano jirto, maanta haddii aad 25 sano, haddii aad 30 sano jirto, tusaale ahaan dhaan haddii aad 30 sano jirto, 40 sano ka hor adiga ka shaqsayn xaggeed joogtay? Micnaha intaadan dhalanin 10 sano ka hor xaggee, micnaha xaggeed joogtay, xaggeed ku sugnayd? Xiinu min addahri lam takun shay-an madkuura ayaad ahayd. Kadibna Ilaahay ku abuuray min nutfatin amshaaji nabtali fajacalnaahu samiican basiira. Ya Allah, macnaha bini aadamku waxaa loo jeedaa, macnaha bini aadamku ma ahan shay caadi ah, ma ahan shay caadi ah. Bini aadamku shay caadi ah ma ahan. Bini aadamku shay caadi ah ma ahan. Cadamada Ilaahay ayuu muujinayaa. Yani maanta markaad aragto tusaale ahaan dayax gacmeed, markaad aragto shay cajiib ah, shayga saasi saas ah kaa'inka sameeyey Ilaahayga abuuray, saasay tahay maalin ayaa ahayd macnaha wax aanan jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, lam yakun shay-an madkuura. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Haddii aad aaminsan tahay, yaa rayt, waxaan jeclaan lahaa in sidaas ay u yara fikri lahaayeen. Macnaha haddii aad aaminsan tahay adigoo saas kaa'inkaas cajiibka ah Ilaahay ku abuuray, aad aqbasho inaad u noqoto sayn ka laalaado ummado kale, inaad noqoto sayn ka laalaado ummad kale, in waxa ugu weyn maanta aad ku taamaysa uu yahay mid reer Yurubiyaan ama siyaasi ha ahaado ama waxa ahaado, inuu kaa noqdo, maxay ahaydee, inuu madax, macnaha inaad wax ka sugto. Qiso yaro waxaa jirto, wax yar walaalaheen waqooyiga dabcan aan wax yar dhegta ka yara qaniino. Qiso yaro waxaa jirtay mid isku dhasho Hargeysa tegay, nin bani aadam caadi ah, waxaa oola jeeda macnaha wax jagee aanan haynin, mid iska socdo cad. Wallaahi xitaa haddii uu koonfur tegi lahaa, dowladda federaalka haddii u tegi lahaa oo ku dhihi lahaa waxaan ahay ergey Qaramo Midoobay ama kan kana ah ama saan ahay, cid sii daba raaci lahayd ma lahan. 100% waxaa la dhihi lahaa ahlan wasahlan, ma caddahay, indho buluuga ma leedahay, Yurubiyaan ma tahay, ahlan wasahlan, haddaba soo dhawoow, oohin ayadoo la yara raacinayo. Ninkaas wuxuu tegey Hargeysa, wuxuu sheegay macnaha ictiraaf ama waxyaabo saas inuu raadi, weliba kuwa Soomaaliha la socday, weliba naftarka reer Hargeysa u malayn waxay raad, macnaha kaanoo mashruuc lacag lagu qaadanayo kale inuu ahaa. Lacag bay dhaceen, cid taqaanay Isweydiin macnaha cid isweydiinayso xaguu ka imaaday iyo muxuu yahay ma lahan. Ma cad yahay? Sidaas ma yahay? Indho buluuga ma leeyahay? Khalaas, haddaba waa ilaah yar. Acuudu billaah, acuudu billaah. Yani hadda maanta nin Israa'iili ah tusaale ahaan cad hadduu hadda labisto, ayi magaalo maamulada macnaha dalka ka jira mid ka mid uu u tago, uu dhaa saasaan ahay, waxaan ahay mas-uul hebel hebel, si waxaa lala dhaqmi taqdiisin ah. Macnaha waxaa la jeednaa ama madax ahow ama qof caadi ahow, haddiiba aad aaminsan tahay in uu jiro bini aadam kaa fiican, yani dhinaca rukuuca, bahdilka, in uu yani wax walba gacanta ku hayaan, macnaha xaaladda jabka ahaan ku jirno, maskanada iyo madallada aan ku jirno, xitaa dhallinyarada yaryaree maanta, yani waxaa laga yaabaa inaad aragta mid aaminsan adduunkan dhamma maasooniyad iyo yuhuud in ay maamulaan, inay gacanta ku hayaan, in waxay rabaan ay sameeyaan, in habeenkii markaad jiifta sariirtaada waxa aad ku riyoonaysa ay og yihiin. Gaalo ayagaa og, way caqli badan yihiin. Waxyaabihii u dhihi jiray doctor gaarigan dhaafo kaadi. Waxyaabuhu dhihi jiray Doctor Cabdulwahaab Almasiiri, Allah yarxamu, oo Masri ah, jus-iyadan markuu ka hadlaayey, micnaha yuhuudduu ka hadlaayey, yuhuudda waxuu yidhi waa tacbaaniin, maxay ahayd, caalamka dawarsanayo, waxaan waana la gumaaday, saamiyada ayaa lid lagu yahay. Kelmad yar marka la dhabo kuwa ooyaaya, macnaha canug yaroo maanta hadduu wax dhaho saas sheega, way ooyaa caalamka, macnaha saas oo meel walba tuugsanayo. Macnaha wuxuu yidhi in maanta dad ay aaminaan wax walba yuhuudda inay gacanta ku hayaan waa nooca ugu xun ee muujinaya, ayuu yidhi. Macnaha jab macnaha waa jabka ugu xumaa haddii aad ba aaminsan tahayba macnaha cadowgaadaba inuu yahayba ilaah yar. Yani wallaahi alcadiim, dad baa maanta aaminsan yani galbeedka waxaa lagu magacaaba maasooniyadda, weliba Soomaalida ay maansooniyad dhahaan. Walaal, maansooniyadda wax iska ay macnaha u maleeyaan wax walba inay og yihiin, wax walba inay og yihiin, wax walba inay og yihiin. Waana fikirka ay aaminsan in badanoo madaxa injaaska ugu weyn oo u arkay, macnaha waxa ugu weyn oo u arkay inuu xaqiijiyey, waxa ugu weyn oo u arkay inuu xaqiijiyey waa in macnaha uu la sawiran yahay safiir hebel, inuu la sawiran yahay. 40 daqiiq ayay maraysaa, 40 daqiiq ayay maraysaa. Xabda baan soconay, dhib ma lahan insha Allah. 40 daqiiqo waxba kama dhinno ay ku eg tahay. Haddii aad halkan soo gaartay bal ii sheeg, haddii aad dhammaysatay bal ii sheeg. Nin iska socda oo yani xitaa hadalka hadal aanan diyaarsanayn ah iska si ah. Marka Allahu almustacaan. Afkaarta macnaha markaanoo kale kun shay baa maskaxdaada ka guuxaya, kun wax, waxyaabaha qaar markaad aragto, yani annagoo ah dad muslimiina, Ilaahay karaama siiyey, bini aadamkaas ah, makhluuqaas cizada lahu Ilaahay abuuray, aan ka sugayno si bahdil ah ummado kale bal inay il naxariisla nagu fiiriyaan. Yaa Allah, Allah almustacaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.